Ubadka soo koraya marka waa mas-uuliyadda waalidka saaran inay kobciyaan oy garaadkooda dhisaan oy tarbiyadooda saxaan. Haddaana intaa la samaynin, ilmahaa soo koraya waxay qaadanayaan tarbiye iyaga u gaar ah, dhaqan iyaga u gaar ah oy meelaha kale ka qaateen. Waalidkii hadda waxaa iska badatay ilmaha inaysan wakhti gelin inay tarbiyeeyaan. Subaxii baad kala haysaa, arsaaqadii baad doonaysaa, habeenkii adoo daallan baad imaanaysaa, waad seexanaysaa, keliya waad quudinaysaa oo keliya. Si aad u quudinaysid, marka dambe aday caasi kugu noqonayaan. Maxaa yeele adigaa waxaadan barinba qaabkay u dhaqmi lahaayeen. Quudinta aad quudinaysid waxaa ka muhiimsan inaad bartid waxa ay yihiin, waxa idinka dhexeeya, waxay mustaqbalka noqonayaan, waxa aakhiro uga horreeya subxaana wa tacaala, iyo sidai Allah subxaana wa tacaala ugu xirnaan lahaayeen. Ilmaheenna maanta badankood lama barin xiriirka u dhexeeya iyaga iyo Rabbulcaalamiin, iyaga iyo Rabbiga abuuray. Taasaa waxay keenaysaa hadday adiga ku arkayaan maahaane inay inta kale waxay rabaan samaynayaan. Laakiin ilmaha waxaa laga rabaa, waalidka waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu baro Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku xiro, la socodsiiyo Ilaahay baa mar kasta ku arkaya, suu Ilaahay isaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Luqmaanulxakiim waxa uu ka bilaabayaa: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow, Ilaahay cidna ha ku lamaanin, Ilaahay ha u sharig yeelin. Waa qodobka ugu horreeya wey. Markaasu waxa uu ku yidhi: inna shirka la dulmun cadiim. Maxaa yeele shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid kale lagu lamaanayaa waa dulmi aad u weyn wey. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kulligoos dhaqankaa lahaayeen. Waxay samayn jireen ilmahooda inay u dardaarmaan. Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquuba ayuu Allah wuxuu leeyay: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Islaamka iyo diinta waxaa u dardaarmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaam ayaa awlaaddoodii bay u dardaarmeen, iyagoo markaas dhahaya: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilmahaygiiow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diintii islaamnimadu idiin doortay, ee ha dhimanina idinkoo muslimiina maahane. Ilmahaaga marka waxa ugu horreeya lagaa raba inaad bartid waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Alla ku xirtid, inaad u sheegtid koonka inay ka tegayaan, inuu ka horreeyo waxay camal la yimaadaan adduunka ay ku qabtaan. Wasiyada labaad, Allah waxa uu la hadlayaa awlaadda. Markii waalidku ilmihiisii uu tarbiyeeyo ayaa ilmihiina waxaa laga rabaa waalidkood inay baari u noqdaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Bini aadamkii waxaanu u dardaaranay labadiisa waalid inuu u samafalo, wanaag u sameeyo. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala si gaara hooyada uga hadlayaa. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Insaanka hooyadiis baa xambaartay culays culays ka gadaal, laga bilaabo maalintii xamliga qaabto ilaa inta ay ka dhalayso, ilaa intay ka korinayso uu ka weynaanayo, intaasoo dhan culays ayuu ku hayaa. Markaas Allah wuxuu leeyay: wa fisaaluhu fii caamayn. Inta laga gurinaya naaska hooyadana waxaa weeyaan waa 2 sano wey. Markaasuu Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: an ishkur lii, aniga i mahadi oo ku abuuray, waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahad celi oo baari u noqo, ilaya almasiir, xaggayga ayaa loo laaban doonaaye. Idan waa waalidka xaqa ay leeyihiin ayuu Allah subxaanahu wa tacala na barayaa. Awlaadda waxaa laga rabaa waalidkood inay xaqoodii ay ka soo baxaan, laakiin taasay uga soo baxanaya waxaa ka horraysa in iyaga la baro marka hore, la tarbiyeeyo, xaqa waalidku ku leeyahayna loo sheego.